Bismillaahi raxmaan raxiim. Barnaamijka maanta aad u xiis badan yahay. Qodobada aada ku haya waxaa ka mid ah fariin qoraaleed oo WhatsAppka ah oo koox Iiraan ah ama Iiraan ee usoo dirtay ciidamada Maraykanka. Ciidamada Maraykanka ah fariin qoraaleed loo soo diray Iiraan. Marka dagaalka gantaaladana way ku dagaalantay, kii drone-ka way ku dagaalantay, haddana cyberka ku dagaalamaysaa. Waxaa kaaga sii daran sheekada xiisa leedahay, ciidamada Maraykanka Baxreen joogo kulligood saaka 600 kur u dhaafayo fariimaa usoo wada dhacay, magacyadoodana lagu bilaabo: waryaa adiga Paul, waryaa adiga Michael, waryaa adiga John, waryaa. Fariinta faahfaahinta waxa meesha ku qornaa ee yaabka leh waa idin dulmari doonaa, ii kaadiya. Qodobka labaad aa idiin haayo waa Jimcaha. Jimcahan hadda nagu soo foolle, maanta waa Arbaco, Khamiis, Jimco, 2 maalin keliya ka dhiman. Jimcahan hadduu Ilaahay idmo, ninka Donald Trump ah masiibo weyna haysato. Maxay tahay masiibadan? Maxay tahay dhibkan kadeedkan Donald Trump haysto? Maxay tahay sharcigan cusub ee War Powers Act 1900 Millan Novecento 73? Waa idin dul istaagi doonaa ayadana, idinkaa yaabi doontaan. Intaas waa geesaa soo maa. Cabaas Araaji iyo Putin waa guda galay, tooshka ka daba qaatay, luuq kastaa ka daba galay. Laba qodob oo yaab leh oo horta ay ku heshiiyeen aa soo baxay. Labadan qodob madax xanuun iyo qandho iyo calool xanuun ay u tahay. Waa Maraykane, waa Israa'iile, waa European, waa Midowga Yurub. Yab, idinkaa yaabi doontaan, weliba gaar ahaan ninka la yidhahdo Donald Trump. Qodobka kale, IAEA, ninka IAEA da ee Iiraan kormeeri jiray hubkeeda nuclearka iyo qaabka u bacrimisay iyo oo soo hadlay, war ka nixiyo Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan soo sheegay. Muxuu yahay warkaas? War dib noo soo celi sheekada, qaybteeda ugu xisaab badan ka bilaabeynaa. Saak askarta Maraykankaa soo kacday, saasay dhaheen. Mobeelka markay fureenba fariin dheer ah meesha ku qoran. Waa askartii dhammeed ee Baxrayn deganeed ee Maraykanka meesha joogay. Fariin qoraaleedkan qof walba magaciisa lagu bilaabay, waryaa Johnow. Marka fariinta waxaa ku qornaa, dhegeysta. Marka meesha waxaa ku fariinta ee Iiraan soo dirtay, way jabsatay taleefanada Maraykanka, jabsatay ciidamada Maraykanka ah Iiraan ee jabsatay. Waxay kusoo qortay marka, waxay dhaheen: dhegeyso askariyow Maraykano, waa kula soconnaa, tallaabo walbaa qaadaysid, jikada aa geshid, musqusha aa geshid, kulli waa kula soconnaa, waa kula soconnaa. Waxaa kuu fiican inta meydkaada aan la qaadin inaa adi iska baxdid. Saxaafadda qorayso saa ujeedaan, inaa iska baxdid oo qoyskaada aad dib ugu laabatid amay kuu fiican tahay. Aa loo soo wada qoray ciidamadii oo dhan. Isla markii saraakiisha Maraykanka waxay dhaheen: tuura taleefanada, damiya WhatsApp, tirtira, tuura guba taleefanada. Taleefanada dhan fuustaan iskugu keenay, dabaa la qabadsiiyey. Soo yaabala war horta kiiskaas waa kaasaa. Iiraan oo dhanka gantaaladina ka dagaalantay, dhanka drone-ka ka dagaalantay, haddana cyberkii laga joogi la'yahay. Cyber dal hadduu cyber hadda waa taqaanaan dagaalka fiilada la isku soo dhex marayo, kombiyuutarada iyo taleefanada iyo laguu soo dhexgelayo. Dal hadduu saas sameeyo, weliba dal quwad leh, Maraykan ciidamadiisa loo la jabsaday taleefanadooda, noone scars kiis culus waayo. Xagga igu riix. Muxuu yahay qodobka labaad marka ee xisaab badan? Waa idin sheegay, Trump Jimcaha kiis weyna haysto, madax xanuun bilaash. Markaad muuqaaladiisa arkaysiin bilaash iskaga soo socdaa ma ogiye, Jimcaha madax xanuuna u yaalo. Warkaa idin siiya marka, madaxweynaha Maraykanka sharci dagaal, nidaam dagaalaa jiro ama sharci dagaal oo u degan dagaalka. Madaxweynaha waxaa loo ogol yahay 60 maalmood in uu dagaal qaado, haddana uu soo hor istaago Koongareeska, uu ka hadlo dagaalka uu qaaday iyo wixii laga faa'iiday iyo wixii laga khasaaray iyo sheekooyin noocaas. Jimcaha waxaa ugu eg 60 maalin dagaalka Trump uu bilaabay ee Iiraan, 60 maalin ugu eg. Marka waa inuu soo hor istaago Koongareeska Maraykanka ama Soomaalida Koongareeska wuxuu yahay aqoonin adigu waa golaha xildhibaanada oo kale waay oo labada aqal ah. Marka inuu soo hor istaago madaxweynaha, uu la hadlo, uu ujeedada weerarkan u qaaday iyo guulihii la gaaray inuu ka sheekeeyo. Hal guulna meesha ma taalo, hal guul meesha ma taalo. Donald Trump marka dhibaa haysto, dhibaa haysto. Muxuu sheegi doonaa oo guula uu sheegi doonaa oo waa sameynay uu dhihi doonaa? Yani hal guul uu sheego bal adiga keen. Qayb kiiskan Hormuus, Iiraan maxay saameyn ku yeelatay? Dekadihii xanibaad lagu soo rogay. Sheeka halkaan ka xaraarad badan tahay. Marka dhegeysto, Maraykanka hadda guusha keliya Donald Trump uu la orordo habeen iyo maalin, dekadoodaa qabsanay, dekadoodaa xanibaad kusoo rognay, markab ka baxaaya male, markab soo gelaya male, sooma ahayn? Ha dheh, ha dheh. Sheekaa ka dambeys, sheek aa ka dambeys. Dhagaa fur. Cabaas Araaji sooma tegin Moscow? Vladimir Putin waa la iskeliyey gacanta, waa la sheekaystay. Vladimir Putin wuxuu yidhi: sheeka ku hayaa Cabaasow, Cabaas Araaji, waxaa samaysaa Aniga adiga badaan noo dhexeyso, baday leeyihiin oo u dhexeyso Caspian Sea la dhaho, haddaadan ogeen, oo maraakiibta Ruushka intay soo baxaan ayagoo dhib la'aan ah ee imaan karaan Iiraan, ee waxay doonaan ay qaadan karaan, ee laaban karaan. Marka waxaaba lagu heshiiyeyba, qosolka ildhigiis, in maraakiibtan waaweyn ee Ruushka uu leeyahay casriga ah in la keeno Iiraan, Iiraan shidaalkeeda lasoo qaado oo Ruushka la geeyo, Ruushka uu u suuq geeyo. Ruushkaa muqalas u ah shidaalka nadiifka ee saafiga ee macaan ee Iiraan ay leedahay. Ruushka intuu qaado uu iibinaabano, lacagta ka soo baxdana yaa laga iibinaa? Horta lacagta ay dambayso yaa laga iibinaa? Yurubaa laga iibinaa. Maraykan saaxiibkiis Yurub. Yurub maanta waxaa u dhiman maalmo in diyaaradaha waaweyn ee rayidka ee shicibka inay eelboorada fariistaan, dhaqaaqi waayaan. Shidaalkii hawada gal aaday ugu baahan yihiin. Marka Ruush ayaa ka iibinaya shidaalka Iiraan. Inta lasoo qaado London lagu dhex gadaa, Baris lagu dhex gadaa, Berlin lagu dhex gadaa. Ya ee Ruushana muqalaska ah, lacagta ee Yurubtan soo dhiibto ee shidaalka ku gataana waxaa dib loogu soo celinayaa Iiraan. Soo cajiib ma taas? Donald Trump suu ugu sharxi doonaa Kongareeska kiiskan culus ayaa haysto ninka la yidhahdo Donald Trump? Labadan sawir ila fiiri, labadan sawir. Donald Trump saddex arrin oo madax xanuun ah ayaa haysato. Qaabka uga bixi lahaa asaga ma yaqaanee. Adigaan idaawinaysa Caliyow, bal jawaabteeda keen. Waa midda koowaadee, dhaqaalaha adduunka oo qalqalgalay. Qofka keliya adduunku dhan uu farta ku muuqayo waa Trump. Adigaasa ka dambaysa dhaqaalaha adduunka oo dhulka galay. Ilaan dagaalka ayagaa bilowday dadka mugta. Israa'iila ka caqli badisay, feeri feeri weynka waa iska soo gala asna dalaq. Marka qalqalka adduunka ka socdo, shidaal ha noqdo, bariiska ha noqdo, qudradda ha noqoto, mooska ha noqdo, Trump baa farta lagu soo wada fiiqoya. Dhibkaas wuu haysta, qaab uga baxo ma yaqaano. Ta labaad, November, bisha November doorashada Maraykanka dhaceyso. Doorashadan laba xisbiyaa ku tartamayso dabcan, Dimuqraadi iyo Jamhuuriga. Jamhuurigii madax xanuun ayay ka qaadeen Donald Trump, waa xisbigiisii ah. Marka waxay u badan tahay in doorashada loogu guuleysto, asagaana dhibkaas keenay. Waa kow. Xiriirkii adduunka hadda sheekada meesha ay taagan tahay markaa fiirisid, adduunka dhan wuxuu arkaa in Iiraan dhan walba ay guuleysato. Marka Afrika hadda kadib maku aaminaya abow Maraykan ow laandheer ahay, isaan ahay, saldhigaa inta ka furanay makaa yeeli. Carabtii maku aaminaya, waa mogta guuldarooyinkaasa meesha taagan. Iiraan waxaa la leeyahay, sida ujeedaan labadan qodob ay soo qoreen saxaafadda ag soo qaatay. Waa midda koowaadee, in cunaqabateeno fara badan la saaran laga qaado. Taas Iiraan wax ka gala male shicibkeeda. Horta mid yar adinka dhex galo, shicibka Iiraan iyo shicibka Maraykanka is barbar dhigeena. Shicibka Maraykanka markii qudradda wax yar $1 lagu daro oo wax iqaaliyoobaan, way waashaan. Waa dad aad dad raaxado u bartay oo dagaal aan u baranin, way mogtahay. Maraykanka marka waxaa arkaysaa "Oh, waa waree, waa calaacal." Iiraanne habeen casho la'aan iyagoo waxba cunaa iska seexna. Soomaaliya camal aniga mintideynaan mogta Soomaalida dhahay dagaalka ciyaalkeeda dagaalka kusoo koray, habeenkii guriga casho mataa la dhaho, subaxii waa la soo kacayay, qof walwalsan kurbaysan maba la arkaayo, waa la iska noolyahay. Wixii la cuni karaa la cunaa, dugsiyaa la aadaa, iskuulaa la aadaa, waa la sii socdaa. Maraykanka ma yaqaano dabeecaddaas. Dadkan dagaal waxaa ugu dambeysay weligood dagaal ma gelin. Askarta marka laga reebo, shacabka Maraykanka weligood dagaal ma gelin, laakiin Iiraaniyiinta iyo Soomaalida iyo dad dagaal ku jiro habeen iyo maalin waay. Moosa waxaa ku daraysaa $6, waxaa laga yaabaa labada qof inay mudaaharaado, inta kale waa la iska socdaa. Laakiin Maraykanka dowladda la afgembina. Haddii tan Iiraan hadda ka socoto, culeyska cunaqabateynaha, dhibaatooyinka saaran, dowladda la afgembina, dulqaad male dadkan. Intaas waa alfaan soo maha. War sheekada ugu dambeyso, ninkan IAEA da soo hadlay. Iiraan waxaaba la leeyahayba hubkeedii iyo maadooyinkeedii ee nuclear ka bacrimisanaysay meeshay u yaalaan. Shock farahe la gashay, way cajiimeynaysaa dartan. Taas oo madax xanuun kale oo weyn oo ah Donald